Maaragtay, fintooda qayaxan idinku bixinaya. Haddaba hal ciidan amar siin maayo, labada ciidanba waxaan lay oon labadaba caaqil u ahay oo aan labadiinaba idinkula dardaarmaya, SSB iyo G36, labadii ciidan ee meesha joogayba. Waxaan idinkula dardaarmaya deegaanada inaydaan dhaafin, inay isu caqli celisaan, inaa darisku idinka badbaado, inaa idinku kala badbaadaan, in nabadgelyo lagu noolaado, in baahiya asaasiga meesha yaalla aa soo sheegtaan, inaad waxa weeye la ilaaliyo wadajirka iyo walaaltinimada, inaad midna maskaxda ku haysaan. Soomaaliya waxba ma kala gurto oo Gaalkacyo inuunbaa Ilaahay ku saaraa. Waataa barnaamijkii saaka idinku tilmaamaya dhiiranaanta iyo kalsoonida faraha badan leh oo yaryarkii Gacanlibaax kolla dhinaca u yaacay, kolla dhinaca u yaacayay. Ma raba inay xaggaana u yaacaan, xaggaana u yaacaan, xaggaana u yaacaan oo fawda ay keenaan. Waynu isgaranaynaa. Waxaan idin leeyahay, xaggaana 150 kilomitr ha u yaacin, xaggaana 150 kilomitr ha u yaacina, falaysa mina. Halkaa Qorilugud baa fadhiyaysaan. Fawdadii looma baahna, kalsoonidii, dhiiranaan iyo istuurtuurkii looma baahna, iska orodkii iyo maylashii looma baahna. Haddaba maqlaysaa, deganaashaa wax lagu wadaya, deegaankaa fadhiyaysaa. Waa tiimkii iyagu xalay iyo saaka waa baxayay. Xalay labadii qabaalo ina Biixi joojiyo markiiba waa ka hor tagnay. Carqaladaan iska diidnay in taliska arrimaha doorashada awgeed aanu ku nidhi ha rasaasaynina. Intuu laba qabaal hor istaagay, uu saddex gawaadhi oo arariyo hor dhigay, ayuu yidhi lama gurmanayo, lamana tegayo. Arrimaha doorashada awgeed waanu diidnay inaanu dee iska hor nimaadno ina Biixi. Deetana dhalinyarada waxaynu subaxaynu tegaynaa, iska jooga, carqalad baanu rabay. Subaxana waxaynu nidhi markuu diidan yahay life ka duuba. Deetana way kala yaaceen oo arrintaasi waxay kaliftay in gawaadhidii iyo qabaaladii xalay aan idiin sheegayay, gaftan iyo golaaftan may ahayne, asaa kaba daawanayseen oo ay joogeen. Talisku wuxuu soo weydiiyey, waxaana huba halkee ka keenteen? Inta Hargeysa taallaa ka badan. Ma ihi Ayatullahi Khumayni khubus iska soo cunay oo iska qaylqaylinaya. Inta kale qarsoon baa ka badan, inta taallaa ka badan. Waa guutooyin yar oo loo amba bixinayay Qorilugud iyo koonaha meesha taallaa. Ilaa iyo qarnigii la noolaa beeshan jafadan hoose G36 caaqilka u ahay dee way iska haysatay saanadeeda, waana noolayd oo askriim iyo nacnac dee deegaanada kuma ilaashanaynin iyo survivalkeeda, innagoo ku nool dee caqli Soomaaliya, African animal zoo, beerta xayawaanka, animal zoo iyo beerta xayawaanka, wadda shaqa Afrikaan iyo shaqa Soomaali iskale. Haddaba waxaan kula dardaarmayaa, horta waa waajib bay ku tahay guddida Habar Jeclo iyo guddida Garxajis iyagoo wada jira inay nabadgelyada la qaataan. Difaacana dee Ilaahay baa dadka faray, Ilaahay baa faray haddii Dhulbahanta la doonto inay isdifaacaan, oo waa kuwii dee qodobada akhrisanayay. Inana Ilaahay baa ina faraya inaynu sidaa u yeedhino. Haddaba dhallinyarada iga tala qaadataa, waxaan leeyahay buunbuuninta colaadeed qayim iyo qiimo ma laha. Waxaa halkaa jooga iyo wixii hore u joogay waa carruurteennii. Waxa dhanka kala fadhiyaana waa dad lasoo qaldayo oo waa carruurteennii Soomaaliyeed. Waa ka halkan jooga abtigii, waa habarodaagii, waa ina abtigii. Hurinta colaadaha media falaysa mina. Haddaad G36 iyo haddaad dhallinyarada beelaha Habar Jeclo aad tihidiin, bumboonin colaadeed iyo hurin oo media oo bumbam bigdam bigdamta la gurayo, totally and absolutely colaadi danino maaha. Qarankan Garxajis horta idinku doorashaa ku jirtaan, media ina colaad ka bumbunisaan waa qalad. Habar Jeclana waxaan leeyahay, colaad yaynaan bumbuunin. Looma bu'o, looma boodboodo, media loogama boodboodo, colaad looma boodboodo. Caawa amnigu waa suganyey, ciidankii difaaci lahaa haddii Qorilugud lasoo doontaa waa joogaa, saanadii waa taallaa, dhaqaalihii waa dhignay.
Geeli hore u joogo, 150 halaadoo geelaa la dhigay, dollarkii waa dul yaallaa. Ciidamadii ugu waalnaa ee caaqilku lahaa ee burta Gacan Libaax waa commandos-tan anigu khaasta u leeyay. Saddex guuto oo aan reerka ku dhex leeya anigu weeye, oo guutadiiba ka koobantay 1000 iyo dheeraad. Marka qaybtii Hargeysun baan dee daayey intaan Hargeysa ugu talagalay. In yaroo kooban baa baxday, hal guuto intaa caaqilka toosu laho. Boqor Burmadow wuxuu leeyahay dhowr guuto, anna guutooyinkaa dee Gacan Libaax baan leeyahay, guutadan caaqilka iskale. Waana intaan dee imika markaan dalka imaado sida Boqor Cismaan oo Burmadow banaanada ula baxayo. Dowlad kastaaba ha jirte, hadda sow taa ma maqlaysaa? Marka horta caaqilka guutooyinkiisii khaaska ah ayaa idinla jooga oo idinla fadhiya oo idin yimi. Guutooyinka waxaan farayaa ammaan, maadaama oo maanta haddaba gabadh soo ooyeysa iyo ilmo meel fadhiya iyo ceel midna aanay jirin, sabab colaad media looga huriyaa oo groupyo iyo WhatsAppyo looga huriyaa ma jirto. Ololihii doorashada dib ugu noqonaysaan, attentionka doorashada yaa laydinka jeedinin. Wiil iyo abtigii reer Burco, muxuu ahaye, shacbiga reer Hargeysa, amuurihii doorashada ayaa gelaysaan. Colaadi way dhammaatay. Ninka halka colaad la soo doontaana dee dhibaatuu kala kulmaya. Waanan ugu hambalyeynaya ina Garaad Soofe iyo nabadgelyada qiimaha leh uu ku baaqay. Guddiyada Garxajsiya Habar Jeclana waxaan leeyahay nabadgelyadu waa qaaliga, ka daba baaqa oo nabadgelyada laga daba baaqo. Haddaba ninka colaad huriyaa waa nin doonaya jihadu inay dalkan ka lunto. Ninka colaad huriyaa waa nin doonaya arrimaha doorashooyinka in la carqaladeeyo. Ninka colaad bumbuuniya oo u bu'a oo media ka bumbuuniya, isaguna waa mid jahada iyo dariiqada iyo waktigu ay ka lunsan tahay. Haddaba maqlaysaa? Dhulbahantana waxaan leey walaalayaal, dee xanaaq ma laha. Magaalada annagaa leh, waanan joognaa. Hargeysa waa la wada degaayo, Isaaq baa wada degaa. Qorilugudna Isaaq baa wada degaa. Laascaanoodna Harti baa wada leh. Intaasi maceebbaa iyo idinka cadhaysiinin. Waa caqli darro inay idinka cadhaysiisaa magaalo aanu leenahay oo ciidanka iyagu tegay. Haddii lasoo weerarnana aanu difaacayno. Taasi ya idinka cadhaysiinin, waa caqli darro darajadii ugu hooseysay. Intaasi inay idinka cadhaysiiso magaalo aanu leenahay. Nagama cadhaysiin magaalada Laascaanood inay Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Kacisa Salaane iyo Siwaaqroon iyo Cali Saleebaan iyo Carab Saalax iyo cid kasta oo fara badani ay timi magaalada, iyadoonu ciidan la joogno iyo haddaanu casho ku samaysano iyo haddaanu ku ducaysano, ceebi kuma jirta. Iyo idinka cadhaysiin. Colaadu baaqid maaha, colaadu bi'id maaha. Waa ilaashashada magaalada Hargeysa, Burco iyo magaalada la yidhaahdo, muxuu ahaaye, Qorilugud. We have every right inaanu Qorilugud base military ka samaysano anagoo Garxajisa, meel ciidamada iyada ku tababartaan oo aan inamo badan ku urursadana. I have every right inaan aroosyo ku dhigsanana oo aanu ku ciyaarno oo aanu caweysin ka dhiganana. We have every right, xuquuq kastaanu u haysanaa. In ciddii soo weerarta aanu difaacnana waa magaalada iyadiyo. We have every right. Markaa horta ninka Hartiyeed iyo ka Dhulbahantay arrintaa ka xanaaqaya nusqaan bay ku tahay. Arrintaasi cadho ma laha. Waxaa inagu waajiba haddaba idinkiiyo annagaba oo labada dhinacba ku waajiba sidii colaaddaa aynu u damin lahayd, sidii loogala shaqayn lahaa shacbiga labada dhinacba colaaddaa inaynu joojino. Taasaa inagu waajibaa. Waxaa inagu waajibaa sidii Harti oo dhani hadduu doono halka ha yimaadee nabad in loo heli lahaa. Ceeb maha caawa ciidamada Hartiyeed oo dhani hadday soo dul istaagaan Qorilugud oo ay 12-ka kilomitr xaggaa ka xiga magaaladoodii ay soo fadhiistaan. Ubuyid colaadeed uma aqaano, uma garanayno oo odhan mayno waxbaa khaldan, odhan mayno waxa weeye duulaan baa laydinku sooyey. Waxaa halkaa fadhiya waa Harti, horena wuu fadhiyi jiray, waana magaaladiisii, waana magaalo Hartiyeed iyo deegaan Hartiyeed. Marka horta taasi ceeb maaha, halkaa iyadana iska dhiga oo aragtida iyada inaga dhiga. Haddaba waxay ummadda Soomaaliyeed Iyo dadka deegaanka iyo qabaa'ilada dhinac walba dhammaanteen bay nagu waajibaa in caqliyaddu shaqayso. Dhinac walba qori baa fadhiye, caqliyaddu inay noo shaqayso waa shayga inoogu qaalisan ee inoogu muhiimka ee carruurteena ku badbaadayso. Taasaynu markaa ugu talagalnay, taasaynu waxa weeye dhammaanteenba aynu qiimo ka dhiganaynay, taasaynu darajo ka dhiganaynay. Hana moodina inaan colaadan la bunbuuninaynin. Taliska Hargeysa fadhiya colaadda uu bunbuuninaya, xagga kalena cid baa u bo-aysa oo dadku iskuma jiro dhinac walba. Labada dhinacba dhinacyo bo-ayaa jira oo dhiig daydeeya, iyada oo macsharka xaggaa fadhiya dhanka kale Harteed aanay colaad wada doonaynin, waxa dhankan Qorilugud dhankan kasoo xigaana aanay colaad wada doonaynin. Haddana waxay daacad oo qeexan ina Biixi iyo Baqan Jiidho in yaroo kooban uu wato, qabiil walba ka kooban oo ilaa Harti ku jiro, inay colaad u baahiyaan oy colaad u boodboodayaan oy doonayaan colaad qanjiidho ku salaysan oo qanjiidho lagu istaadhay sidii xaalataray furo lagu rogay inay deegaanada ka furaan. Halka hadday colaadi ka dhalanaysana waayuhunbaa istaadhaya, hadday nabadi ka dhalanaysana wakhtigiiyo waayuhunbaa istaadhaya. Nin danlihi istaadhi maayo. Dhallinyarada halkaa joogta ee Habar Jeclo iyo G36 waxaan leeyahay, shacbiguna doorashuu gelayaa, idina nabadgelyo ku ilaaliya deegaanka, hana tallaabina. Habar Jeclo iyo Garxajisna waxaan leeyahay, doorasho, doorasho, doorashaa la gelayaa. Ololii campaignka dalka ka socda oo habeenkii laynaga joojiyo, subaxii quraata aynu gelayno. Nabadgelyadii baa dalka inooga socota, saasay noogu baaqin guddida Habar Jeclo. Sidaasaa Ayatollah Khumeyni G36 ku baaqaya, oo guddidii Garxajis ku baaqaysaa, oo guddidii Habarawal iyo Sultaan Xasan ku baaqayaan, oo guddidii Gadabuursi ku baaqayaan, oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay ku baaqayaan. Intaa ma isla wada fahanay? Qodobkaa ma isla wada garanay? Haddaba.